Kulanti wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanba, guri iyo gambar inta ku fadhida ama guri ku dhex jirta, dhammaantiinba waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Qafalba xilliga uu jooga ayaanu ku salaamaynaa. Kuna soo dhowaada sheekadii cusbeed ee halkudhiggeedu ahaa guur, guur iyo go'aan waalid. Sheekadu waxay ahayd maalin cad bay ahayd, waaga uu soo baryayo, meel walbaana diiqa kiciyayo. Odomariidda habeenkaasoo dhan ma uusa seexan, waxa uuna ku jiray soo jeed iyo mar walba inuu isha kala furo, mar albaabka kontaroolo, mar dariishadaha fiiriyo, asagase shabaaku u yaqaan. Arrinkaas wax badan baa markaasi uu ku hayay, wax kalena ma ahayne gabadhiisa ayuu la cabsanayay oo xilligaasi joogtay xilligii bisaylka amaba gabadh ay ku qaangaaraysay 17 jir, 15 jir, 16 jir agahaasay u dhexaysay. Waxayna ahayd gabarh qurux u saaxiib ah oo qof kastoo arkaaba il gaara uu ku fiirinayay. Aad buu u dhibsan jiray markay gabadhiisa si socdaan ee ay jidka marayaan wiilasha fiirfiirinayo. Iska dhaaf xataa odayada qaar baa malaha bararka qaar ilgur ku fiirin jiray. Goor dambe odagiiyo soo jeedo, qaxwana aan haysan, habartiiya aragtay. Sariirta dusheeduu fadhiyaa, mana wardinayo, tusbax ma haysto, daankaa gacanta u saaran, marba shanta farood buu kala tuurtuurayaa, meeluhuu fiirfiirinayaa. Habartii waxay la yaabtay odayga waxaa ku soo degay habeenkan caawa ah. Tartiib bay iyadoo qof hurdo ka soo kacay ahaydee tartiib u hadlayso ayay waxay tiri odageedii:
Haye, ii waran bal.
Waroona.
Maxaa ku daarane?
Anaa?
Haa, waxa kugu dhacay ii sheeg.
Wadaay warniyo nabde.
Haye.
Ani waxaan ku hayaa habeenkii horta riyaanka bixi waay riyo.
Ha, maxaa riyoonaysaa la dhahay?
Wax badanaan ku riyo hooyaa.
Maxaa ka mid ah, acuudu bilaahi?
Waxaa ka mid ah anigu gabar manoo joogto.
Haa, bintiya.
Binti haa.
Waa joogtaa binti.
Waxaan ka cabsahaa binti, waxaan ku riyo haayaan kuushee dhagaa isiiya binti. Waxa waaye aniga waxaan rabaa waan u cabsi hooyaa.
Ee maxaa uga cabsanaysaa gabadheena? Maxaa ku dhaca la dhahay?
Wax ma ku dhicin, laakiin wixii hadda dhici lahaayaan ka cabsooyaa. Waxaan ka cabsooyaa binti maalin kastoo daaqadaasay shaashaadan tahay, waa la dadayooyaa. Aa waxa iyo aa heblo intii la dhihi lahay, ani waxaa igu roong arrintan inaan iska fududeyna ii roong.
See loo fududeena?
Waxaa loo fududeehaa igaarkii oo adeerkeed dhali, ma aragti?
Hee.
Aan binti ku dareynaa.
Keebaa ki adeerkeed dhali?
Adeerkay shaxshaxlo igaarkiis dhali.
Dhaadhaankiya?
Haa.
Adoo socaa lagu dhahay.
Maxaa jiraa maxaa?
Gabarta dhaadhaankaas markaa ku dareysa mawaalintahay aday?
Mawaalniye ushaarnimo kasee sidaa noo dhiibtaa. Markii hadhow waxa waaye oo sheekada balag malay qaad waa ka qaadi kartaa. Ani waxaan ka cabsahaa dirishka dad badanaa ka buuxaan afartan oo aniga oo dirish anal ani muu bogin. Ani gabartan meel xun inay ingiliishin cabsahaa waa kutuwa anuhu daro.
War shibbi ka dhani weyna taa ayaa lagula yaabina ninkaa weyn oo oynay maxaa waayaa balis leeyahay shibdhe.
Alaa kula xaal gabarteeda binti adeerkeeda igaarkeed igaarkiisa ahaa macnaa aa dhaqi karaa shaxshaxlo ushaa lagu dadaa usnaana la sheehaa.
Horta ha isceebeenna, sug bal gabadha ha is aragnay ha timaadee. Hadda qolkan kale ku jirtaaye.
Ha.
Aan adeeg uga dirsadaya warkaagana yaa maqlina shibdhe bal. Teeda kale mid aan kugu darsado, nin cusba dhaandhaan ah oo xanuunsan oo jiran oo celcelis u baahana gabartaa ku darsanaya. Gabartaa yariis waay, 17 le waay. Shimee celcelin kartaa ninkan? Hadda waa riyo hoosaa le koo dheh, laakiin riyooyin badan haddaa gelay.
Afka Allah ku noqo. Waxaan kuu sheegaa gabartee usla celi karaa, nin kale ma celi karo. Antaashaan kuu sheega waxa waaye lamood waa isceli hayaan. Alaa kula xaal markii koo laba galaal damb waa laisfahmaa.
Shaxshaxlo wuxuu ahaa wiil markaas isaga baari oo ah, subax walbana wuu u imaan jiray. Ammaantiisuu galay ee qaabka uu u soo salaamo subax iyo casir yaa ka fiican oo la sii lahaa wiilka walaalkay. Dood kale uu odagii furay iyo in wiilka la ficlaayo. Muxuu qabaa nin ma aho, waxaa gadaal fiiri, horay a fiirini, waxa ka dambeeya fiiri, sheeka kale uu galay.
Waxaan kuu sheegaa shaxshaxloo horta igaar fiican waaye.
Haye.
Igaar leh oo ilmaha oo macnaha oo adeer dhani Macnaha waxaan ka wadaa gabdhaha macnaha igaarkaan le ku fiican, sababtoo ah walaalkayga nin fiican waaye. Ilmaha asdhaliyaan kule subaxdii markii shashaxloo imaada waa insalaama, adeerkayga see tahay, adeerkayga ma fiican tahay? Alaa kula xaal, adi waxay od oo hor jira leh ha fiirnin, waxay gadaalka soo socdo inaad fiirni sidaa dan kugu jirtaa way ka soo saan uma leha.
Laba laba waay waayahay, bal waa arkeenaa.
Doodu sidaasay ahayd. Habartu subaxaas gaxwo ma aysan saarin, bintina hurdo dheer ayayba ku jirtaba, oo qof subaxda ciyow soo kacda ma aysan ahayn. Habartaa gaxwada saari jirtay kadib un bay ahayd markii iyo sheekadii. Odagii mar dambe haddana wuxuu la soo hinqaday in murbaylow gaxwo ah loo keeno. Murbaylowgu dadku inta badan ma yaqaanaan, waa koob aad u yar oo gaxwada lagu shubaa, ama wixii lagu shubaaba hal mar ama laba mar oo lakabadaa ay ku eg yihiin. Odagii gabartii habartii ayuu ku jeestay isagoo dhahaya:
Aawi gaxwadii, aawi hews?
Waa fuushaa, dabkee fuushaa.
Maxaa subaxdii an ciyaar markiin soo kacan sii jidiya saan wax u jiraan ii sheeg bad.
Sheekadii oo intaa marayso, kiina albaabkuu soo garaacay. Mid kale ma ahayne, Shaxshaxlow buu ahaa.
Yaa waayne?
Albaabka ani fudo.
Soo gal, soo gal. Waa yimid, waa ko war mujeedido.
Anaa ka furay.
Adeerkay, xalay ani sheeka fiican maanta waa ku haya.
Haye,
Intaa kee baan sumiya hadda.
Kan ha Allah yacizak ya akhi. Haye, ii sheeg bo.
Ani xalay waa diyaadi.
Haye.
Adoo diyaada ku dardadaysaa ku diyood.
Maxaa ku diyooti?
Iyadoo diyaada ku dardadayso.
Haye.
Aa ku diyood.
Afka Allah ku noqo.
Ay, yarka adoo dhimay sidoo kuriyooda.
Haye, kabacdi?
Ani waa naxay. Waa soo fadhiisti.
Haye.
Saaki waxaan u soo baxay inaan nooshaha fiidihay.
Ha, Allah yacizak ya akhi. Mujeeda waa kana. Maxaas ku riyooni anoo diyaar ee dardartis ku riyooni. Adoos kan waay. Dhagahaas fiican u furaya waa kas. Makudino ani.
Diyaar oo ku dardartama arooska eh.
Hey, wax xun haddii lagu riyoodo wax fiican aa soo socotaa.
Binta Aamine ma adkooy baash sabaakada banaankana waa nii fudan tahay mugo.
Maya, waa jiiftaa walaasha mininkay ku jirtaa. Etidi shibaakadii.
Sabaakada oo kusiinka waa fudan tahay.
Ay, waa kana. Waxaan ka cabsahay ma waa shibaakada kushinka maxaa fuli?
Kushiinka anim ku jiriyo jikada hoolm ku hayo.
Inta ma joogtido, agtee ma joogtido, ma xirtido, waa an waxaan ka cabsaa.
Maxaa haddii kasoo baxay maxaa shubaakada jikada? Waajib uu cunugaa shubaakada qolka maa furan.
Kan qolka mii maskan daliishada waay wax waay.
Mood fiican hadaadnaanina waa soo cuni.
Yaa cuni?
Ani naftirkey.
Adi haa.
Sheekada waa
Mood fiican aad ahay.
Moos cun muxume moos waa lagu sheegay daliishada fudan ii sheeg daliishada waaye. Kan oo kushinka mii maskan kale waaye.
Mininkaan waay tan kutaada waay.
Haa, minikiin waay mii.
Hay gaxwani keena go'aan laba labada ma dhegeysan kariyo.
Sheekadu waxay ahayd mid markaasi si tartiiba u socotay. Odayga tijaabo bilaabayay wiilkii inuu markan arrimaha uu la damacsanya mid ka bixi karo iyo in kale ayuu bilaabay inuu wiilkii weydiiyo: ka warran haddaan gabar kugu daro, haddaan ku aroosiye ka warran, ma jeclaan lahayd inaan aroosto, ka warran xaaladaada? Iyo sheekuu bilaabay.
Cigaarkeen soo dhawaan warta.
Ani waa kuu dhawaaba.
Waxaan ku weydihaa lacala ka soo qabo haddii gabar lagugu daro ma dhaqi kartaa ii sheegbo.
Ceeb waay.
Maxaa eebe? Inaa naag oo lagugu daro maa ceebe?
Ani maadoosay.
Asaa alle ma u jooge ma aroosaysid?
Masaruuf intee ka keenaani?
Ma shaqayn kartidoo ad?
Aniya?
Haa.
Waa shaqey kadaani, laakiin abaabee shaqa waa ii diidi.
Maxaa isku yidhi?
Mininkiiska joog badi dabbaala taasilaade.
Abaabahaa saas ku yidhi mi?
Abaabee saasaas dhahay, ani baqaadka anaa gadaadaa waa diidi.
Ani waxaa rabi inaan naag kugu daraan rabi, waxaas dhahay igaarkii macnaa oo adeerkaa macnaa naag ku daraan dhahay, laakiin ma rabtid maod naag inaan kugu daro.
Aniya?
Haa.
Qaybta koowaad ee sheekadii halkudhigeedu ahayd Guur iyo Go'aan Waalid, asxaabta hawada naga dhegaysanaysa maanta intaas hayno joogto. Intaynu qaybtan qaybta xigta aynu ku kulmaynana, waa dhammaanba asxaabtii Radio Wadaagoo idinku wada dhaafaysa sidaa iyo nabadgelyo.